2009, 2010-kii markii uu Cabdi Faarax Siciid Juxa uu wasiirka noqday, agaasimahana uu ahaa Maxamuud Cawke ahaa, ayaa iskooladii Puntland oo dhan baa laysu keenay, waa la mideeyey si hal imtixaan oo midaysan oo dugsiga dhexe ah loo galo iyo hal imtixaan oo midaysan oo fasalka 12aad oo form fourka loo galo. Markaas ayaa la midayntii la mideeyey baa waxaa la qaatay manhajkeenii Soomaaliya. Iskooladii qaar Carabi ay ku dhigayeen, qaarna Soomaali, qaarna Ingiriis, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in la mideeyo oo isku wax, isku mataqaana casharo la dhigo, hal tusmo la wada raaco ama contentiska waxa loo yaqaano, hal imtixaan la wada galo, hal shahaado la wada qaato, si kormeerka iskoolada Puntland oo dhan uu hal mid u noqdo, u fududaado. Wasaaraddana insha Allahu tacaala ay hogaanka waxbarashada ay qabatay 2009-kii, 2010-kii, ilaa haddana ay hayso. Marka haddeer manhajka lagu socdaa, markii laga soo gudbay kii Yamanta iyo kii muxuu aha Sacuudigaba, waa manhajka Puntland oo wada midaysan oo imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Puntland la wada galo. Midayntan waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid ah in ardaygu hadda hadduu ka soo bedesho meeshan la yiraahdo ama Jiriiban ama Gaalkacyo ama uu ka soo bedesho Sanaag oo kale ama bariga uu ka soo bedesho oo uu magaalo kale u bedesho, inaanu ardaygii qariib noqonayn, manhajkii maadaama isku mid yahay uu ardaygii iskoolkii la qabsan karo, sidii waagi hore oo Soomaaliya ahaan jirtay. Anigoo Burcaan ka bedeshay, Xamar baan u bedeshay, buugtayda anoo wata baan iskoolkii Xamar hore kasii watay, lama oran buugta aad wadatay cashada watay lama dhigo. Marka waxyaalaha midayntii ay samaysay 2009, 2010-kii waxaa ka mid ah kow, in bedelkii ardaygii haddii la bedelo uusan meesha qariib ku noqonayn oo manhajkii isku mid yahay. Laba, waxay ka noqotay in macalimiintu ay heleen tababar fara badan oo fiican ay heleen, in maamuladii tababar fiican ay heleen oo ay qaateen oo iskoolka ku horumariyaan, in iskooladii loo sameeyey buugaag fara badan la siiyey oo buugaag wasaaraddu ay buugaag u keentay oo buugtaasi ay noqotay buugtii ka qayb qaadatay midaynta oo kor usoo qaaday, in hal imtixaan la wada galo, in hal shahaado la wada qaato, in muxuu ahaayeen kormeerkii uu hal mar mataqaana si iskaan ah mataqaana u wada mari karo ilaa iyo Mudug, ilaa iyo bari salkeeda, ilaa Sanaag, ilaa mataqaanaa ilaa Buuhoodle, hal mar mataqaanaa kormeerkiina fududaado. Waxbarashada gabdhaha aad bay u fiican tahay, welina xiliyadan dambe aad bay usoo fiicnaanaysaa. Waagii hore xagga tirada waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha farqi weyn baa udhexayn jiray oo gaab ah baa udhexayn jiray, laakiin hadda runtii wax udhexeeya ma jiraan. Waxaa udhexeeya hadda difference waxa laga inuu 100 noqdo, fasalada qaybtoodna gabdhuhu bataanba, fasalo wiilashu bataan, fasalo gabdhuhu bataan. Haddii totalka guud la fiirsho, wadarta guud haddii la fiiriyana ay isku dhowaadaan. Xagga tayadana waxaa ka dareemi kartaa imtixaanka hadda u dambeeyey oo top 10-ka ahaa, saddex gabdhood baa ku jiray, sanad kastana gabdhuhu waa ku jiraan. Marka xagga gabdhaha waxbarashadooda aad bay usoo kacday. Waxaadna ka dareemi kartaa imtixaanada dugsiga dhexe fasalka sideedaad laga qaado oo dhowaan soo bixi doona iyo kuwii hore soo baxay, iyo imtixaanada form fourka kan hadda soo baxay iyo kuwii hore soo baxayba, gabdhaha waxbarashadooda aad bay usoo kactay oo fikraddii waagi hore laga qabay iyo fikradda maanta laga qabo farqi weyn baa udhexeeya. Gabdho macalimiina way jiraan, gabdho macalimiina way jiraan oo dugsiga hoose dhiga, kan dhexe dhiga, kan sare dhiga waa jiraan, iyo maamulka inta waa ku jiraan. Ha, maamulka ku jiraan, aad bay ugu jiraan gabdho. Aasaaska iskoolka markii la aasaasayey waxaa lala aasaasay xafiiskan Tadaamun Social Society ama Jamciyad Tadaamun Ijtimaaci la yihahdo baa lala aasaasay. Marka mar kasta qofka iskoolka maamulaha ka ah baa wuxuu haddana ahaan jiray guddoomiyaha Tadaamun ahaan jiray baa ahaan jiray. Markii dambe oo iskooladu ay weynaa, iskoolku weynaaday oo dhismahan loo helay, baa la kala saaray oo waxaa laga dhigay guddoomiyaha Tadaamun iyo maamulaha iskoolka baa loo kala saaray. Marka aasaaska iskooladan waxaa la oran karaa raggii aasaasay baa Tadaamunna aasaasay. Kabacdi Tadaamun markii dambe waxay isu bedeshay NGO Carabahana la shaqaystaa, internationalka kuwan internationalkaana la shaqaystaa, iskooladana board u ah, alaanana iyadaa board u ah. Marka waxay sameeyeen Nawaawi Boosaaso markii 92-dii la sameeyey bay haddana waa dambe kabacdi adigu sagaashan iyo labadii kun 98, 7-dii bay haddana waxay sameeyeen iskoolkan Alfurqaan Baran la yidhaahdo.
Bay sameeyeen. 2000 bay haddana waxay sameeyeen iskoolkan Imaamu Nawaawi ee Qardho, haddana waxay sameeyeen Imaamu Nawaawi Garowe, haddana waxay sameeyeen Imaamu Nawaawi ee Gaalkacyo oo hadda loo baxshay Xaaji Cali Biixi, markii dambe Xaaji Cali Biixi hadda loo yaqaano bay sameeyeen. Iskool kaloo Laascaanood ku yaalay oo Macalin Jaamac la yidhaha isagana waa jiray. Marka hadda iskoolada jira waxa weeyaan oo hadda inta Tadaamun ay gacanta ku hayso waa Nawaawi Boosaaso oo ah laba saddex meelood ku kala yaala, iyo Nawaawi Qardho oo hoose dhexe sare ah, iyo Nawaawi Garowe oo hoose dhexe sare ah, iyo Xaaji Cali Biixi Gaalkacyo hoose dhexe sare ah. Afartaa iskuul bay haddeer gacanta ku hayaan. Iyo Furqaan haddeer muasasо kala hayso, Salaam la yidhaahdo baa hadda haysa oo gacanta ku haysa.
Marka hooyadu waa Nawaawi Boosaaso, hooyada kalena waa Tadaamun miya?
Ha, macnaha waa hooyihii aabba la oran karaayo. Tadaamun, iskoolka Nawaawi Boosaaso iyo Tadaamun waa isla aasaas, isku mar bay ahaayeen, isku mar bay hadda. Laakiin Tadaamun waxay noqotay boardkii bay noqotay, iskooladiina waxay noqdeen iskoolo mataqaanaa bulshada u shaqeeya. Waagii hore wax waa laga helheli jiray, laakiin in dhaweyto aad bay u yaraatay, aad bay u yaraatay. Intii 11 September ka dambeysay way soo yaraanaysa, way soo ilaa hadda la oran karo waaba go'day. Laakiin mar mar waa laga yaabaa in NGO-yo hore oo ay macrifo ahaayeen inay marmar wax kusoo tuuraan, ama dhismay ama dayactir ama dhismayaal, ha waa la helaa. Waxbarashada markaan dib ugu laabto, ardaydii duruufta adag kusoo baratay iyo ardaydan maanta wax kasta haysta oo korontadii haysta oo haysta internetkii haysta oo laptopyo iyo kombyuutarro haysta. Ardaygii hore fiidka hore waxbuu akhrisan jiray, fiidka horena waa kabacdina waa seexan jiray, aroortii isagoo fresh soo toosi jiray. Laakiin ardayda maanta joogta waxaa arkaysaa daabuurka adoo jooga mararka qaarkood inaad dhahaysa qofkaas amuu dhacaa oo mataqaanaa waa qof xaloo dhan soo jeeday oo laga yaabo inuu adinkii hore 3dii habeennimo inuu seexday, suu ugu jiray mataqaanaa Facebook iyo chatting ugu jiray. Marka ardaydii hore dadaal bay hayeen fara badan, moralkoodu 100% buu ahaa. Laakiin ardayda maanta technologygan aad buu u saameeyey, welina iyagaa la rabay inay si fiican uga faa'iidaystaan oo internetkan wax kasta ay weydiinayaan, oo iyagoo xitaa maanta heli karaa xisaabta, xitaa hadduu garan waayo chemistryga hadday geliyaan waxay heli karaan isaga iyo YouTube oo macallinkii shan jeer ku celinayay bay heli karaan. Laakiin qaabkay uga faa'iidaysteen technologyga ardaydu maanta runtii 80% anu waxaan odhan karaa khibradda aan u leeyahay iyo waxyaalaha sanad kasta aan u soo joogay in si khalad ah ardayda looga faa'iidaystay oo ay u baahan tahay in la saxo. Waxbarashada maanta Puntland iyo waxbarashada aasaaska markii lasu fiiriyo, waxaan ku qiimeyn lahaa dee bilowgii hore meeshay maraysay waxay ahayd meel dani kubadda iyo duruuf mataqaanaa lagu aasaasay. Laakiin maanta dadku waxa weeyaan waxay haystaan iskoollo waaweyn bay haystaan oo ku fiican mataqaanaa environment wax lagu baran kara ah bay haystaan. Waxay haystaan macalimiin tababaran oo ka soo baxay jaamacadaha gudaha iyo jaamacadaha dibadda. Kuwa maanta jooga waxay haystaan library bay leeyihiin, qaybtooda mataqaana qaybtooda iskoolada laboratory baa u raaca, tababar baa macalinkii qaataa. Imtixaankii wuxuu noqday imtixaan midaysan oo macalinka kuu dhigayaa kaa qaadi maayo, kuu dejin maayo, kuu sixi maayo, halka waagii hore ay ahaan jirtay in macalinka kuu dhigayaa isagu imtixaanka kaa qaado oo magacii uu arkayo oo mataqaan laga yaabo ardaygaas inuu wuxuu doono ugu daro, wuxuu doonana siiyo. Marka bilowgii hore waxbarashadu duruuf bay ku aasaasaantay, dhismuhu waa taqaanaa maaha meel munaasaba ku ma ahayn, macalinka dhigayaa ma ahayn macalin u tababaran, ama hadduu doono waxaa macalin mataqaana maado kale soo barto aan educationka ku tacalluqin. Maamulka wax mataqaana maamulaya laftarkiisu maamulka waxbarasho uma tababarayn, buugta la haystay oo yarayd, resourceka la haystay oo dhan aada u yaraa. Laakiin maanta waxa weeyaan dhismaha iyo macalinka iyo maamulka iyo resourceka la haysto aad buu u fiican yahay. Marka runtii waxaa la oran karaa haddii 10% la maraayey dhowr iyo toban sano ama 20 sano ka hor, maanta 80% waa la maraya, 20 ka dhimana insha Allahu waa 20 duruuftu keentay oo la buuxin karo. Guud ahaan waxbarashada Puntland oo dhan meelaha u baahan in wax laga fiirsho, laga xoogsho, waxaa ka mid ah dhinaca luqadaha oo ay ugu horeyso luqadeena Soomaaliga.
Ugu horeysa luqadeena Soomaaliga. Taasna waxaa sababtay waddanku wuxuu lahaan jiray kuliyadda waxbarashada oo Lafoole, oo ay ka soo bixi jireen dhammaan maado, 10-ka maado ee waddanka lagu dhigto hadda maanta iskoolada, 10-kuwa kuliyad gaara bay lahaayeen. Marka kuliyaddii hadda innaga waxyaalaha burburay waxaa ka mid ah kuliyadihii mataqaanaa taariikhda iyo juquraafiga iyo luqadaha waa burbureen. Hadda waddankeena jaamacadaha ka furan kuma jirto kuliyadda luqaduhu, kuma jirto, ama kuliyadda afafka kuliyaddii la ohan jiray kuma jirto. Dhammaan waddanka waan fiirinay, kuma jirto. Hadda maanta haddaad u baahato macallin af Soomaali dhiga, hadda waxaanu raadsanaa macallimiinta manhajkii Soomaaliya wax ku soo bartay baan raadsanaa, iyagay mataqa u caana shubatay. Lagamaba yaabo inaad hesho macallin kuliyadda ka soo baxay, kuliyadda educationa oo suugaanta ka soo baxay inaad hesho lagama yaabo. Haddaanuu dugsiga sare aan dhigan jiray Sheekh Bashiir, macalinka Soomaaliga dhigi jiray wuxuu ahaa Somali history buu ahaa, Somali history buu ahaa, Somali history buu ahaa. Waxaan xasuustaa anigu isaga oo dhigaya gabay dhigaya wuxuu gabaygaas wuxuu la miisaami jiray hees Soomaaliya ama suugaan Soomaaliya. Wuxuu ohan jiray suugaanta hebel uu qaado ama hebla ay qaado intuu sawirada ku qoro iyo gabaygan maanta aad dhiganaysaan waa isku miisaan. Macnaa gabaygii Soomaaliga xitaa miisaan buu le, wuu miisaamaya. Marka waxa ninkaas wuxuu ahaa macallin kuliyadda ka soo baxay waxbarashada ee Lafoole oo suugaan iyo history ku takhasusay buu ahaa. Laakiin maanta meelaha gaabka ka jira waxaa ka mid a taariikhda, juquraafiga iyo luqadda Soomaaliga. Maadooyinka kale oo dhan waa la helaa, chemistry, physics, biology, xisaab waa la helaa, laakiin luqadihii waxay noqday meelaha gaab ku noqday. Welina wadanku xagga taariikhda Soomaaliya o dhan haddaan ka hadlo, Puntland haddaan ka hadlin, Soomaaliya o dhan haddaan ka hadlo, xaggii taariikhdii waa mataqaana waxaa moodaa in lagu kala tegayo oo qof kastaa taariikh aad moodo xoogaa inay qabyaaladaysan tahay buu la jecel yahay inuu ka dhigo mataqaanaa manhaj. Marka runtii taariikhda, juqraafiga iyo luqadaha oo Soomaaliga ugu horeeyo waa meelaha u baahan gaabka weyn u galay, u baahan in lasoo kabo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid ahaa ardaydii horta ka baxday kuliyaddii luqadaha, kuliyaddii afafka ee jaamacadda Gahayr buu ahaa. Aasaasihii iskoolkana uu ka mid ahaa markii xagga loo soo qaxay. Shaqo iskoolka uu ka shaqeeyo shaksiyan waxaa ugu dambeysay 1998-dii oo uu mataqaana markaa isagu istiqaalad ka dhiibtay oo Malaysia uu master u doontay. Intii ka dambeysay ganacsi buu ku jiray. Kabacdi wuxuu noqday, wuxuu ka mid ahaa odayaasha iskoolku ka mid ahaa. Haddii dayactir uu baahdo, haddii wax conflictiya dhacaan, iska horimaada dhacaan, ragga xaliya buu ka mid ahaa. Odayaasha wuu ku jiray iskoolka. Marka ilaa hadda uu siyaasadda ku biiray oo uu inaga aaday federaalka, inaga aaday kii federaalka wasiirka qorsheynta ka soo noqday, xildhibaan buu ka soo noqday, wuxuu ka soo wasiirka qorsheyntuu noqday, kabacdina xildhibaan buu noqday, kabacdina waa kan hadda madaxweyne Puntland ka noqday. Marka hadda wuxuu ku jiray odayaashii hore aasaasayaasha ahaa baa lagu tiriyaa, laakiin haddeer wax faragelina oo uu iskoolka ku leeyahay ma jirto. Walna khaasatan hadda intuu madaxweynaha noqday hal maalinba ismaana arag, xitaa booqashana ha noqotee.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah.